فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة مواعظ.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii qasiska ahaa. Qisada maanta waxay ku saabsan tahay toobadkeenkii wiilkii caasiga ahaa. Waa wiil dhallinyaro ah. Waxa uu aaday waddamada dibadda ka ah waddankiisa. Halkaas ayuu wax ka soo bartay, shahaadooyin sare ayuu halkaas ka soo qaatay. Kadib waddankiisa ayuu ku soo laabtay. Waxa uu guursaday gabar hodan ah oo aad u quruxsan, taas oo sabab u ahayd in wiilkani hoog dhexda kaga dhaco haddaan Ilaah subxaana wa tacaala ilaalin lahayn. Qisada ayaa bilaabanaysa. Wiilku wuxuu leeyahay asigoo ka sheekaynayo: Aabbahay ayaa dhintay anigoo yar. Hooyadayda ayaa gacanta ku haysay xanaanadayda oo aad ii raacayn jirtay oo aad ii tarbiyan jirtay oo aadna ii ilaalin jirtay. Guriga ayay qaadimad keentay si gabadha guriga howsha u qabato, hooyana awood ugu yeelato in ay ani i xanaanayso ee gacanta igu hayso. Maxaa yeelay waxaan ahaa wiilka keliya ay dhashay, aadna way ii jeclayd. Madarase ayay geysay. Madarasadii iyo iskuulka ayaan wax ku soo bartay. Waxbarashadii ayaa aad u sii saramarsay ilaa aan dhammeeyo heerka jaamacadda. Waxaan ahaa mid baari u ah hooyadayda. Iyadoo sidaa halkuu yahay, waxaan helay minxo ama deeq waxbarasho oo firii ah dalka dibaddiisa si aan tacliinteedu sii sarmariyo. Hooyadeeda way sii sagootisay iyadoo weliba irinta daamankeeda ka da'ayso. Waxayna leedahay: wiilkaygiioo naftaada ilaali, wiilkaygioo iska feker, wiilkaygiio akhbaar ii soo dir, ila soo xiriir si aan u hubsado inaad caafimaad qabto. Allaahu akbar. Bal sidee ku leedahay waa hooyadii. Tacliinteeda ayaan soo dhammaystay muddo dheer kadib. Waxaan soo noqday anigoo qof kale ah, yacnii waxaan ka soo noqday waddamada reer galbeedka ah, iyadoo aan ku soo sumooway waxyaalahan ilbax kusheegga reer galbeedka. Diinta ayaan u arkay dibdhac iyo horumar la'aan. Waxaan noqday qof keliya rumaysan nolosha maadiga ah. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Ilaah ayaan ka magan galnay. Wuxuu leeyahay wiilkaas isagoo hadalkiisa sii wato: markaan soo noqday oo waddanka imid, waxaan helay shaqo aad u sarrayso, lacag fiicana leh. Waxaan bilaabay inaan raadiyo xaasaan guursado ilaa aan helo gabar aan guurkeeda damco. Hooyadeeda waxay ii doortay gabar ahludiin ah oo dhoorsoon, laakiin anigu waan ka diiday gabadhaasi. Waxaan doortay gabar hodan ah oo aad u quruxsan. Middaas ayaan ku riyan jiray, maxaa yeelay nolosha waxaan aaminsanaa inay tahay nolol iska firii ah oo iska baashaal ah, huryad been ah. Hooyadeeda warkeeda waan diiday, gabadhii ahludiinta ahaa waan ka diiday, laakiin tan aan jeclaa ayaan guursaday. 6 bilood kadib xaaskayga waxay bilowday inay hooyadeeda dhaqarto. Hooyadeeda ayay dhagar u maleegaysaa ilaa hooyadeeda ka nacdo. Hooyadeeda ayayba nacday. Xaaskayga ayaa wax kale ka soo baxay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan xaafadda imid. Guriga ayaan soo galay, se waxaanba arkay xaaskayga ay oynayso. Waan weyddiiyey sababta ay u oynayso. Waxay igu tidhi: aniga amise hooyadaada? Gurigan labadaydna qofaa joogaya. Ma awoodo ilaa intaas in ka badan. Uma dulqaadan karo, umana sabri karo hooyadaada inay ila joogto. Xaaskay sidaa baa igu tidhi. Aniguna markaas waan xanaaqay. Hooyadeyda ayaan guriga ka saaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa xili ilbiriqsi aan aad u xanaaqay. Hooyadeeda way baxday iyadoo oynayso, iyadoo weliba igu leh: Ilaaha ku wanaajiyo wiilkeygiyo, Ilaaha ku wanaajiyo. Intaa kadib waxaan gudagalay inaan raadiyo hooyadayda, balse ma aanan helin. Guriga ayaan ku soo laabtay. Xaaskayga waxay awood u yeelatay in dhagarteeda iyo jahligayga laisku daray ay hilmaansido hooyadayda qaaliga ahayd oo wanaagga badnayd. Akhbaartii hooyadeyda way iga go'day muddo dheer kadib. Muddadaasi waxaa igu dhacay xanuun. Isbitaal ayaan galay. Hooyaday ayaa ogaatay xanuunkayga, wayna isoo booqan jirtay. Xaaskay ayaa iila joogtay. Inta ay soo gelin ka hor waxay ku odhan jirtay: wiilkaaga halkaa ma joogo, maxaad ka rabtaa meeshaan, maxaad naga doonaysaa, naga fogow. Hooyadeydana way iska laaban jirtay markii sidaas lagu dhaho. Isbitaalka ayaan ku soo baxay muddo dheer kadib. Xaaladdeeda aad ayay u xumayd. Xaalad nafsi ah ayaa igu dhacday. Niyadjab iyo hoolo kale ayaa ugu furmay. Shaqadaydii iyo gurigaygii waan waayey. Deemihii lagu lahaa ayaa igu batay. Waxaasi dhan waxaa sabab u ahaa xaaskaygii. Waxay ahayd mid daabkeedu aad u badan yahay. Waxaa ii keen, waxaas baan kaa doonayaa.
Markii ugu dambaysay xaaskayga way igu soo jeesatay. Xaaskaygii quruxda badnayd waxay igu tidhi, maadaama aad shaqada ka fadhiisatay oodan hoolo gacanta ku hayn ood sharaf bulshada ku dhex lahayn, aniga wax aan ku hayo ma lahan ee ifur, kuma doonayee ee madaxayga isii, saa bay igu tidhi. Run ahaantii arrintaas aad ayay iga naxisay, madaxa ayay ii xanuujisay. Dhab ahaantii waan furay isla markiiba. Saab waxaan ka soo baraarugay hurdadii aan ku jiray iyo wahmigii beenta ah ee aan ku dhex jiray ayaan ka soo baraarugay. Anigoo wareersan waxaan raadiyey hooyadeydii. Ugu dambayntii saan u raadinaya hooyadeyda waan helay, balse halkaan ka helay? Waxaan arkay iyadoo fadhiso meel ka mid ah meelaha dadku wax lagu sadaqaysto. Anigana oohin ayaa iga badatay. Markaan arkay ayaan iscelin waayey oo hal mar isku tuuray lugaheeda. Waxaan bilaabay inaan si aad iyo aad u ooyo, ayadana way ila oynaysay. Muddo saacad ayaan wada oynaynay. Waxaa igu jirtay xiisaheeda. Intaa kadib hooyadeyda guriga ayaan u waday. Waxaa nafteeda ballan ku maray nolosheeda inta ka dhiman inaan u ahaado mid adeecsan oo baari u ah. Intaa ka hor waxaan ahaa qof Ilaah amarkiisa raaca, waxyaalaha Ilaahay ka reebay ka reebtoon, waa iska wanaagsanaa. Laakiin xaaskayga ayaa hoog ibadi rabtay. Alxamdulilaah, waan furay, hooyadaydana baari ayaan u noqday. Kadib Ilaah subxaana wa tacaala ayaan u toobad keenay. Hadda waxaan ku noolahay nolosha tan ugu quruxda badan. Waxaana la noolahay xabiibteeda aan jeclaa, waa hooyadeedii. Ilaah subxaanahu wa tacaala ha ii xafido, ayuu leeyahay walaalkii qisada ka sheekaynaya. Walaalkaygiiyow ama walaashaydiyey, hadday hooyada kuu nooshahay nasiib ayaad leedahay ee ka ducayso ee u noqo mid baari ah.